Ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Bilowgii sanadkan waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qaraxyo mataanaha oo sababay inay ku dhintaan muwaadiniin badan oo Soomaali ah, waxayna qaraxyadaasi inta la ogyahay galaafteen ku dhowaad 100 qof oo rayid ah, waxaana ku dhaawacmay 45 kale. Waxay ahayd xilli galab ah, bartamaha magaalada Baydhabo suuq ku yaala ayaa waxaa mar qura gilgilay qarax xooggan oo laga dareemay Baydhabo oo dhan, kaasoo loo adeegsaday gaari minibas ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaana qaraxani markuu dhacay dadkii goobta ka agdhowa ee badbaaday iyo intii dhaawacantay ay ku carareen meel maqaayad ah oo dadku ku shaaheeyaan, halkaas oo ay filayeen inay noqon karto gabaad ay kaga nabad galaan dhibaatada socota. Laakiin waxaa meesha ay miciin bideen uga daba tegay qof isku soo xiray qarax, kaasoo intii badbaaday haddana goobta ku xasuuqay, iyadoona qaraxyadaasi mataanaha ay noqdeen kuwa ugu khasaaraha badnaa ee muddooyinkan ka dhaca Soomaaliya. Shabakad ka tirsan Ugus oo shaqooyin kala duwan oo gabaad ay ka dhigtaan ka hayay Baydhabo ayaa soo abaabulay qaraxyadaasi gallaaftay dadka shacabkaa. Intooda badan shabakadaasi waxay hadda ku jiraan gacanta hay-adaha amniga Baydhabo, waxaana maraan dhowaan socdaal shaqo ku tegay magaalada Baydhabo aan fursad u helay inaan la kulmo qaar ka mid a shabakadihii soo abaabulay qaraxyadaasi, anigoo ka helaya gacan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Waxay tala meel martaa maamulna ku hagaagaya.
Mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way madiyeen. Waxay kala midhayaan midkii lagu xiro maliyo
midkii loo maragaye.
Inta maadashada ku jiray sharcigu
kumaquuniye.
Waxay kala midhayaan midkii lagu xiro maliyo
midkii loo maragaye.
Inta maadashada ku jiray sharcigu
kumaquuniye.
Halkan waa goobtii ay ka dhaceen qaraxyada mataanaha ee Baydhabo. Waa bartii lagu xasuuqay dadka faraha badan ee Soomaaliyeed, waxayna noqotay markii ay qaraxyadu ka dhaceen goobtan sidan, iyadoo jawigu uu isku bedelay mid argagax leh. Halka saacado ka hor ay ka jirtay maqaayadan iyo goobaha ka agdhow jawi deganaan ah oo qof walba uu ku mashquulsanaa arrimihiisa gaarka. Waxaana xilligaasi maqaayadda ka socday mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee laga fiirsado horyaallada Yurub, taasoo keentay inay dad u badan dhallinyaro soo buuxdhaafiyaan maqaayadda. Ha yeeshee inta ay dadku haysteen howlahooda caadiga ah, waxay dhinaca kale shabakadan ku mashquulsanayd siday u xasuuqi lahaayeen shacabkan aan waxba galabsan. Bartan waa garaashkii laga soo maleegay dhagartii lagu laayay shacabka Baydhabo. Garaashkan waxaa kareeyey Cabdilatiif Macalin Aadan oo loo yaqaan Macalin Iyey, oo xubin muhiima ka ah shabakad si qarsoodi ah uga howlgeli jirta Baydhabo. Macalin Iyeye shaqadiisa rasmiga waa makaanig yaqaana sida qaraxyada loogu xiro gawaarida loogu talagalay ismiidaaminta, wuxuuna gabaad ka dhigtaa laba shaqo aan laysku qaban karin oo kale ah inuu yahay macalin dugsi quraan, haddana ka tirsan koox ciyaarta kubadda cagta.
Waana ninka ku soo qanciyey milkiilaha dhismahan in laga dhigo gurigiisa garaash loo sheegay inuu yahay mid baabuurta lagu sameeyo, laakiin hawsha lagu qabanaya ay ahayd in lagu diyaariyo qaraxyada.
Cabdirashiidka asiga Siyaadka waxay sheegeen markii meesha kiraysadaan, meela kiraysadaan. Marka 4 bilood, 3 bilood camal horumarin laku qaaday, wal ku qaaday geerishka hirinya. Marka aqligay waliba iska diyey intiyo baar aqlijo ana koy dadkan fiiray gal, macnaha bilaan bati, bilaan bati gaaraashkana maka shaqeeyayaan, waan beesana ku dhiiban, beesana ku dhiiban, mana ka shaqeeyayaan. Marka wali galay koy Cabdirashiidkan macnaha sirdoon warsoy wali isu suubiyahay iyo Siyaadkan wali meeli suubiyahayan koy warsoy galay. Haddii aan warsadi newsin 3 bilood horumarin beesi dhiibitane, nin lanki beesi meelgalada koley beesaan bato faday se camal isinse beesa se shaqadin cateeri. Cabdirashiidka wali yaray macnaha meelaan baawur ma galaw, dalcadu baawur ma galaw, baawurti haddii habaan aragna waa ku banjaraas.
Garaashkan intii aan la furin waxay Ugus isticmaali jireen garaash kale oo isna ku yaala Baydhabo, kaasoo lagu diyaarin jiray qaraxyada. Waxaana garaashkan oo aad arkaysaan uu si caadiya qaban jiray howlaha garaashyadu ay qabtaan ee ah samaynta baabuurta ciladaysan, laakiin waxaa ku dhex qarsanaa in lagu diyaariyo qaraxyada ka hor inta aan la furin garaashkan kale. Garaashkan waxaa lagu diyaariyey qaraxyo dhowr ah oo uu ka mid ahaa qaraxii kol hore ka dhacay agaarka xarunta Dahabshiil ee Baydhabo, kaasoo ay ku dhinteen dad badan. Waxaana qaraxani diyaariyey Sharmad oo madax ka ah garaashkan, waana maskaxdii sidoo kale ka dambeysay in la furo garaashkan dambe, isagoo ka baqdin qabay in la ogaado garaashka uu mas-uulka ka yahay qaraxyada lagu diyaariyo. Waana taa midda keentay inuu ka shaqeeyo furista garaash cusub oo ay Ugus ku diyaarsadaan qaraxyada.
Udubka diintiyo arkanta diide, iimaanka beele, allowna dhaafi. Ilmaa maskiiniyo arday dhexdooda aalad ku tuure, fidno aloose adaarkayo rabow awood le, allowna dhaafi.
Cabdirashiid waa madaxa Ugus ee u qaabilsan qaraxyada gobolada Baay iyo Bakool. Waa dhiigdaadiye aan laga warhayn in muddahana ka shaqayn jiray dhagarta shacabka Baydhabo, isagoo ku dhex qarsanaa. Wuxuuna ahaa maskaxdii iyo diyaariyihii ilaa iyo saddex qarax oo wakhtiyo kala duwan ka dhacay Baydhabo. Waana gacanta koowaad ee qaraxyada ka dhaca Baydhabo, laakiin hadda kuma jiro gacanta maamulka, waxaana uu baxsaday markii la qabtay saaxiibadiis kala shaqayn jiray dhagarta. Siyaad waa farsamayaqaan sameeya gaadiidka, waana gacanta labaad ee diyaarisay qaraxii Baydhabo ugu dambeeyey. Siyaad waxa uu ku jiraa gacanta hay-adaha amniga, waana shakhsigii rakibay qaraxa ee u diyaariyey qaabkii u qarxin lahaa ismiidaamiyaha halligay naftiisa iyo nafta ummadda. Waxaana uu ku beddeshay inuu diyaariyo qaraxa ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof lacag dhan $50, isagoo ku dooday inay haysatay duruuf dhaqaale oo ku khasabtay inuu u bareero laynta shacabka Baydhabo. Siyaad waxaan kula kulmay xabsiga NISA Baydhabo markii ay fasax ii siisay maxkamadda ciidanku inaan waraysto isaga iyo shabakadii la shaqaynaysay, wuxuuna iiga warramay doorkii uu ku lahaa qaraxii ka dhacay Baydhabo.
Garaashka baabuurka waktiga la keenay, waktiga baabuurka la keenay waxay ahayd habeenuu soo hoyday baabuurka. Habeen hadduu soo hoyday, galab magaalada hanuun ay badan tahay, ma ogtahay, maalin galabihii meel ku laabmi adbacdul maqrib oo kaleento oo askarta meesha degan dhexdeeda soo maray, uu soo wareegtay, uu soo galay garaashka isagoon waxba saarnayn. Haddana waagi hadduu beryey oo waaga beryey waa baxay. Haddana casarka casarkiisa kaleento uu alaabtii soo qaatay. Alaabta hadduu soo qaaday waa keenay, anuu telefoon ii soo diray. Hadduu telefoon ii soo diray waa u imid. Wuxuu dhahay, "Ii imaaw, shaqaa noo taalaa, ii imaa, baabuurka waa maanta garaasha keenay, kaasaan ka shaqaynaynaa." Haye, waa yahay. Waa u tegey. Haddaan u tegey garaashka, awalba furaha anaa haystay, maalintaas maalintii ka horreysay oo furaha iga qaatay ani. Haddaan meesha tegey, albaabkaa laiga furay, gudahaan galay. Hadda furihii haddii shalay laiga wareejiyey, maanta furma haystaa. Furihi iga qaatay, gudihiaan galay. Gudaha saacadda aan galay, meel oo waxaa jirta gambalool yar uu leeyahay garaashka oo asaga ku dhisay oo hersasho iyo wax loogu talagalay. Meeshaan fadhiisanay, meesha wax yar sheekaan ku qabanay. Bini aadan koley hunguri lay wadaa, hunguri ii sheeg aan ku oofiye.
Dantiina wuu kuu sheegay?
Haa, ma markaas aad waqti xaadirkaas ima aad sheegin usu.
Danta adiga aad leedahay aan kuu oofiya, hunguri ii sheeg. Soomaali hunguriga isku dhaaftay. $50 la ii sheegay ani. Wixii markii dhulka dhigi, jargaaman ay ku jireen, jargaamanka 15 jargaanay ahaayeen. Jargaamankii afka kore ay ka go'an yihiin, afka kore laba meel ay ka buuqsan yihiin, fiila ugu xiran. Antiisa kalena jargaan caadi ah umaad u malaynaysaa ade. Haddana gaarigii baan ku celiyey. Horta dhibka meesha uu ka imaaday meesha waaye.
Siyaad waxaan sidoo kale isla tagnay garaashka ay qaraxa ku diyaariyeen oo ii kala sharaxay siday wax ugu diyaariyeen iyo halka uu ka yaalay baabuurka qaraxa lagu diyaariyey.
Baabuurka intuu ka soo galay, siduu usoo degay, sida markuu usoo degay, intuu soo maray, intuu maray madaxiisa hore, intuu soo marsiiyey kistaan jageeska lugihiisa waaye, madaxiisa intuu geliyey, gadaaluu u laabtay, sida isu baakimay baabuurka. Marka sida isu baakimay, baakinkiisa siduu ahaa. Jargaamankana waxaa la dhigay halkaan. Jargaamanka 15-ta jargaan halkaana la dhigay. Halkaan markii la dhigay, waan dejiyey, waan saaray. Haddana isagoo gaarigii meeshiisi yaallo ayaan saaray. Kadib haddii gaariga howshiisi wixiisa la dhamay, gaarigii baa baxay. Haddana banaanka xaggiisa u baxay.
Waaya, waxaad ii sheegtaa gaarigacankan maxaa lagu keenay?
Ha. Gaari gacankan ninka oo xagga joogo wuxuu ahaay qashinku wuxuu ku qaadi jiray suuqa.
Waa gartay.
Qashinku asagoo ku qaadqaadaan ogahay ani.
Jirgaamada qaraxa asagaa lagu keenay miya?
Habeen amaa lagu soo qaadaan leeyahay ani ma ogi, laakiin Say ila tahay asaga amaa lagu soo qaadaan leeyahay.
Asagaa lagu soo qaaday. Waa gartay.
Laakiin aniga asaga oo lagu wado weli indhahayga ma saarin.
Marka meesha aad gaariga ku farsamayseen ood ku diyaariseen waa halkan.
Waa halkan.
Haye.
Haa.
Garaashka aad maamuleysana waa garaashka.
Kan waaye.
Haye, waa mahadsantahay.
Ha.
Sharmad waa madaxa garaashka ugu weyn ee qaraxyada Baydhabo lagu diyaarin jiray, waana maskaxdii ka dambaysay in Siyaad uu ka mid noqdo Ugus waxna ka diyaariya qaraxyada, waana shakhsigii isbaray Siyaad iyo Cabdirashiid. Waxaan weydiiyey isagoo ku jira gacanta maamulka inay isyaqaanaan isagiyo Siyaad.
Ninkan waa yaqaanaa.
Magaciis?
Siyaad waxii lagu daray ma naqaan.
Haye.
Haa.
Ninkaan marka maxaa idin dhex maray?
Ninkaas mar ii imaaday.
Ninkee ku yimi?
Cabdirashiidka.
Haye.
Waxay dhaheen inuu garaash rabaa. Ani geerish kuuma haye, geerish haase. Waxa wareeg waa wareeg, geerish soo helay. Marka waxaa dhahay makaanika rabaa, ani kuma shaqayn kara. Garaash walaalkay leen jooga. Nin kale oo aan saaxiib nahay aan la shaqayn yaan kuu raadina.
Waa ninka Cabdirashiid iskaana tus ninkan waay.
Oo iskiin baray.
Iskaana baray.
Haye.
Ninkaana iskaana baray. Ninkaana wuxuu i dhahay garaashaa lagu fura, garaasha markii lagu furo ka shaqaysa, ninkaana wax bar. Asaga iskaana tusa ninkana. Aqoon hore isuma lahayn, aqoon dambena isuma lahayn. Waa isbaranay, shaqadii meesha laga bilaabay.
Siyaadaan u tagay, Siyaado walaalow, ninkaas shaqa waraa ma la shaqaysan karta? Waa la shaqaysanaya, markaasaan ugu dambeysay.
Adaas bartay labada nin?
Anaa isbaray.
Ninkan asaga og meeshuu ka yimid in meeshuu ku dambeeyo asagaa og.
Haye. Asagaana mas-uul ka ah.
Asagaana mas-uulka ahaa.
Muxuu ku yidhi?
Asagaana baabuur u suubiyey.
Muxuu ku yidhi?
Ya.
Muxuu ku yidhi markuu ninkaan
Wuxuu i yidhi garaashaa lagu fura, garaasha ka shaqayso, garaashka haddaad ka shaqaysato wax alla wixii imaada bar asaa iska leh, barna adaa iska leh, ku shaqaysa garaashka saas.
Cabdirashiid aqoon uma laakiin halka markaasaan arkay garaasha igu imaaday.
Haye, maxaa ku baratay?
Waxaan ku bartay gaariyaa waday markaas oo si loo samaynay. Gaari waa samaystay, meesha geyni ma naqaan, mar ma dhaweyn laakiin.
Haye.
Ma dhaweyn.
Gaari noocee ah?
Huumey samaystay.
Haye.
Huumey motoor, aniga motoor u saaray, Xamaraa la aadi.
Cabdilatiif waa ciyaaryahan kubadda cagta ah, macalin dugsi qur'aan, farsamo yaqaan iyo darawal, waana shakhsi caan ka ah Baydhabo. Waxaa loo yaqaan Macalin Iyeeye. Waxaa u dheer xirfadahan lagu yaqaano kuwa u qarsana ay ka mid tahay diyaarinta qaraxyada, waana gacanyaraha shakhsiga koowaad ee diyaariya qaraxyada oo ah maqana aan la qaban. Waxa uu Macalin Iyeeye wax ka diyaariyey qaraxyada ay dadka badan ku halaagmeen ee ka dhacay Baydhabo. Halkan waa dugsigii uu qur-aanka ku dhigi jiray Macalin Iyeeye, ardaydana uga dhaadhicin jiray fikirka argagixisannimada. Halkani waa qol yar oo uu ka deganaa meel aan ka fogeyn garaashka lagu diyaariyo qaraxyada.
Dugsiga waa kana, dugsiga waa kana, kan waay dugsiga, kan kii ilmaha laga bara.
Kan dadku wax barteen oo kitaabka akrinayana la gelinaa.
Haya.
Meeshaan Gurigeyna inta waane.
Xagee seexan jirtoo deganay? Bal qolkaaga gee deganay.
Keen.
Qolkaa deganay gee. Haye, maxay tahay halkan?
Gurigey waay, guriga aabey waay.
Xagee ka deganay?
Qolkaasaan ka deganahay.
Bal qolka ah.
Waa kana.
Haye.
Waa kana.
Haye.
Haa, kan waay qolkeyga inta deganahay.
Qolkaanaan deganay.
Haa.
Maxaasaa ku joogay?
Haasa ii joogaa, ilma jooga, ilma caruur badana leeyahay.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Haa.
Haye, nakaan.
Caruur badanaa leeyahay. Intaan kutaabaday waay, kitaabkaasaan qabaa.
Haye, nakaan.
Kuwaas kamaldaari waay. Kuwan mujida, kuwan kuwiyaan isbartimadaan ku ciyaarayo waay. Maxmaa ajiya ay gaday.
Banooni ciyaari jirtay?
Haa, isbartimada maxmaa ajiya Saxaab Company oo ciyaara, Saxaab Company.
Baydhabo adaa lagaaga yaqaanaa?
Haa.
Haye.
Kan midka ani ila xiran oo ila degan haa iskaabu kuliya isku asana waxaa waaye fiiri. Haa, asana macmuuru dhigtaa, jaamacada u dhow yahay bis.
Xasan Yare waxay u diyaarinayeen kooxda Ugus inuu ismiidaamiyo, laakiin waxay bedeleen wax yar ka hor inta aysan dhicin qaraxyadii Baydhabo. Waana shakhsigii soo sahmiyey goobta la qarxiyey. Waxa uu wakhti badan ku bixiyey inuu indhaindheeyo maqaayadda la qarxiyey, isagoo sidoo kalena soo kaxeeyey ismiidaamiyaasha qarxiyey, kalana tusiyey goobaha ay isku qarxinayaan. Waxaana uu sidoo kale ahaa shakhsigii maalinka ay qaraxyadu dhacayeen hagayay ismiidaamiyaasha. Kadibna markii ay dhaceen qaraxyada, waxa uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee la qabto xilli uu doonayo inuu baxsado. Xasan Yare waxa uu ii sheegay inuu ka yimid deegaanka Rabdhuure, islamarkaana uu ka soo dagaalamay meelo dhowr ah oo ay ka mid tahay Muqdisho. Waa wiil dhallinyaro oo ay madax martay afkaarta xagjirnimada iyo qarbudaadda, waxaana uu iga warramay isna doorkiisii qaraxii Baydhabo.
Wali ku howlgalaayay ada amniyaadka kintaay horaan wali haay horaan ciidan aadi ahay dambowkan haatana amniyaadka yaa lahay wareeji.
Muddada amniyaadka aad ku jirtay magaalooyinkee ka shaqaysay?
Tan le hadda iyo Hamar, Hamar iyo oo Eelasha meel ah iyo tanaa igu horeysay oo ugu weyneed.
Waayahay, qaraxii Baydhabo ka dhacay adiga qaybteed ka qaadatay?
Waxaa ka qaaday adii aadi istilaax.
Waad u soo sahmisay?
Haa, waa u soo sameeyey.
Meeqa beri aad istidlaaca sameynaysay?
Adi 2 beri istilaax sameynay.
Haye, qaabkeed u samaysay?
Waxaa u sameeyey adi waa soo baxay, waa meesha oo qaraxa ka dhacay ayaa fafiiriyey, waa la itutusay horta kowti, waa fafiiriyey. Haddana markaa fiiriyey kadib yaa iska baxay, gurigaan tagay. Guriga markaan tagay waa soo baxay maalintii kadib yaa haddana waa soo baxay. Maalintii kadib waa fiiriyey, haddana markale fiiriyey, markaasa marka maalintiisa saddexaada waxa dhacay.
Halkan waa bartii ay ka gateen kooxda qaraxyada Baydhabo agabka ugu badan, biraha iyo boolasha ee laga buuxiyey gaariga qarxa si ay u laayaan shacabka la bartilmaameedsanayay. Waana suuq lagu iibiyo biraha duugga ah, boolasha iyo kushineetooyinka, waxayna alaabta suuqan taalla u isticmaalaan Ugus inay ka dhigtaan hub ay ku laynayaan dadka marka ay diyaarinayaan qaraxyada. Laakiin suuqleydan kuma baraarugsana khatarta ka dhalan karta alaabtan ay iibinayaan oo gasha gacan aysan ogeyn halka ay ku wadaan qalabka ay ka iibinayaan. Shabakadan soo abaabushay qaraxyada Baydhabo waxay mareen habka cadaaladda, iyadoona si loo maxkamadayo aan loogu xadgudbin iyaga lafahaantooda, loona waafajiyo hanaan hufan oo cadaaladeed. Tiro ka dhowr jeer ay dhegaysatay maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya kiiska loo haysto muwaadiniintan aqbalay inay ka mid noqdaan Ugus una bareeray inay daadiyaan dhiigga shacabka. Intii ay socotay maxkamadaynta kooxdan ayuu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ka hor akhriyay eedeysanayaasha mid kasta kiiska loo haysto.
Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 30 jir ah me, ina Doolaay Aadan Yara miya, ku dhashay Baydhabo, Baydhabo ku dhalatay. Siyaad Xasan Faarax, 33 jir ah, ina Mako Haye Shiil, ku dhashay Jubbada Dhexe miya, degan Baydhabo. Sharmad Aawow Maxamed, 40 jir ah, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Baydhabo saami. Cabdiqaadir Cali Maxamed, 42 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, ku dhashay Boon Baar Dheere, degan Baydhabo. Cabdiraxmaan Macalin Aadan adina 22 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yare asmo.
Cabdirashiid Ibraahim Xasan ina Aamino Sheekh Cabdi Madoobe oo maqano ah. Dhammaantiin waxaa laydinku eedeynayaa inaad ka tirsan tihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana aad ka dambeyseen oo abaabusheen qaraxyadii mataanaha ahaa ee lala kala beegsada maqaayadda Berda oo ku taalo Afar Irdoodka iyo maqaayado kale oo ku yaala agagaarka shirkadda Dahabshiil ee Baydhabo. Waxaa laydinku eedeynayaa qodobada 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodob koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyana soo bandhigay caddaymo dheeriya oo muujinaya eedda loo haysto shabakadan mid mid.
Dhammaan eedeysanayaashan xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey aayadaha Qur'aanka ee kala ah 178 Suuratulbaqara, aayadda 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida, qodobada 434, 221, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka koowaad, 19aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan maxkamadda wareegtay ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa dhammaan eedeysanayaasha, maadaama ay u midoobeen, isu isbahaysteen, nin walibana uu ku lahaa gacan adag in 80 qof ee muwaadiniin Soomaaliyeed reer Baydhabo ay u jiifaan maanta qabri, intaasoo argagax iyo xasuuqa ay geliyeen ummadda Soomaaliyeed, ayagoo xirfooyin kala duwan kafar ka dhiganaya ku qarsoonaa dadkan gudahooda ay intaas ummada u laayeen, maanta Ilaahay cadaaladda hor keenay. Waxaan maxkamadda wareegtay ciidamada ka codsanaynaa inay dhammaantood ku xukunto dil toogasho ah.
Marka dhammaantood waxay gacan ku lahaayeen oo ay awaawaleen falalka guracan ee dadka ummadda islaamka ah lagu laayay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, maxkamadda wareegto waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada islaamka, sida xeer ilaaliyuhu uu soo gabagabeeyey, maadaama aan markhaatiyaashii iyo caddeymihii fara badnaa iyo wixii ay qarax ku geysteen oo dhan aan maxkamadda horkeenay.
Sidoo kale qareenka difaacayay shabakadan ayaa ku dooday in dadkan la qalday, isagoona codsaday in loo eego si fafaalaha dembiga fududeeya.
Inay ooda ka qaado, horriyadooda siiso. Ninka la yidhahdo Xasan Aadan Mursal ilnaxariisle ku fiiriso, maadaama dhalinyar yahay, la dulmiyey ee maarata dadka qalbiga laga haday ku jiro, si toosana maxkamadda u fududay u addaystay inay naxariis u sameyso ee maxkamadda ka codsanaa. Shanti kale in ooda laga qaado iyadoo laga shidaal qaadanayo Siyaad.
Ugu dambayntii garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo leh go'aanka ugu dambeeya marka ay dhegaystaan eedda xeer ilaalinta, difaaca qareenka, cadeymaha maxkamadda la hor keenay iyo qoraalka eedeysanayaasha ayaa kaga dhawaaqay go'aanka maxkamadda goobtii uu xasuuqu ka dhacay ee bartamaha Baydhabo. Halkan waa bartii ay ku daadiyeen dhiigga shacabka shabakadan, isla goobtii ayaana la keenay iyagoo maxaabiis ah kana duwan sidii ay ahaayeen subax ay halkan u abaabulayeen qaraxa. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaan la dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 22 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiladhiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 30 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yaray, ku dhashay Baydhabo. 3, Siyaad Xasan Faarax, 33 jir ah, ina Mako Haye Shiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 40 jir ah, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Baydhabo. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan, 38 jir ah, ina Aamino Sheekh Cabdi Madoobe oo maqano ah. 6, Cabduqaadir Cali Maxamed, 42 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, ku dhashay Baardheere. 7, Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Baydhabo. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisada ku soo wada eedeeyey In ay galaan dembiyada kale ah abaabul ismiidaamin, diyaarin qaraxyo, xasuuq dad shacab ah iyo ka mid noqosho urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada, iyagoo ka dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee lala beegsaday maqaayadda Badar iyo meel suuq ah oo ku dhow Hotel Baydhabo. Qaraxa koowaad oo loo adeegsaday gaari hoomey ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa laguna qarxiyey meesha aan hadda taagannahay oo ah ka soo horjeedka Hotel Baydhaba. Kan labaadna waxaa sameeyey nin isku qarxiyey maqaayadda Beder oo ay dadkii ka soo cararay qaraxii koowaad soo buux dhaafiyeen. Qaraxyadaas oo ay ku geeriyoodeen 80 qof kuna dhaawacmeen 45 qof. Dembigaas oo ka dhacay meesha aan taagannahay taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerdhilaalyaha oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 Suuratulmaa'ida, 221, 222 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysanayaasha kale ah Cabdilatiif Maxamed Aadan Macalin Cabdiraxmaan iyo Siyaad Xasan Faarax iyo Sharmad Aawow Maxamed oo ay ka hor caddeeyeen garsoorka maxkamadda in ay iyaga gaari hoomey ah oo uu u keenay Cabdirashiid Ibraahim Xasan ay saareen waxyaabaha qarxa oo isugu jira suujino, kushinootooyin, kiyaabayaal, ruulooyin, masaamiir, beteriyaal, jiirigaano sun ka buuxdo oo ay ku xirnaayeen fiilooyin loo diyaariyey qarax iyo birar iskaraab ah, sidaasna loogu adeegsaday qaraxii ka dhacay meeshan. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysane Xasan Aadan Mursal Xasan Yare uu kor hor caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kana soo baxay mucaskar lagu magacaabo Harar, sidaasna uu ugu dagaalami jiray, dhaawac fududna uu ka gaaray gacanta bidix, kadibna loo wareejiyey qaybta amniyaadka, sidaasna uu ku yimid asaga iyo ismidaamyihii isku qarxiyey maqaayadan Badar si ay u fuliyaan qaraxyadii ka dhacay meeshan 28-kii bishii labaad 2016, iyagoo ku soo degay Cabdirashiid Ibraahim Xasan asagoo qaabilsanaa in uu diyaariyo qaraxa goobta la dhigi lahaa oo ah meel ay dadku ku badan yihiin, sidaasna uu u fulay qaraxii. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu qaraxa dhacay saacado kadib ay arkeen eedaysane Xasan Aadan Mursal Xasan Yare oo aad u degdegsan, kana shakiyeen, sidaasna ay su'aalo ku weydiiyeen, asagoo u sheegay in uu qayb ka abaabulay qaraxyada ka dhacay magaalada, kadibna geeyey garaashkii lagu soo abaabulay iyo makaanikyadii isku xidhxidhay gaariga qaraxa ah. Markay aragtay dembi muujinta ah rimuudka uu u adeegsaday ismidaamyihii ku qarxay maqaayadan iyo dukumiintiyada caddeynta ah ee laga qoro eedaysanaha iyo warqadda isbitaalka oo caddaynaysa dhimashada 58 ka mid ah shacabkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay goobtan. Markii ay dhegaysatay dooddii qareenka u ahayd in eedaysanayaasha si qoto dheer loo eego eedda mugga weyn oo loo haysto, loona helo cadeymo dheeri ah, isla markaana eedaysanayaasha lixaad iyo toddobaad la sii daayo maadaama aysan ku filnayn caddeynta hadda la hor keenay maxkamadda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 3, Siyaad Xasan Faarax, 4, Sharmad Aawow Maxamed, 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo maqane ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo wada oogay oo ah in ay abaabuleen fuliyeenna labadii qarax ee ka dhacay meesha goobtan 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah. Cabduqaadir Cali Maxamed waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah.
Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, kaas oo lagu waayey ku lug lahaanshaha eedda lagu soo oogay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta halkaan uga yeerayaa oo na soo dhinac istaagi doona guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, Gaashaanlo Dhexe Shuute. Waxaa la islahaa wuxuu dhihi doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaa la dhihi doonaa maya, guddoomiyaha maxkamadda hoose ama darajada koowaad. Maxaa dhacay? Aniga jananada kale waa uga dhowahay, maadaama aan cadaaladii joogo, maadaama aan maxaabiistii la kulmo. Waxaa laga sheegtaa cadaalad aad iyo aad ayaana lagu kalsoonaadaa garsoorahaasu markuu xukunka ridayo. Saas awgeed ayaan maaragtay anuu magaciina ciidamada qalabka ku hadlaya aan maanta usoo bandhigaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu noo abaalmariyo.
Xukunsanayaashan ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay racfaan ka qaateen xukunka ay maxkamadda ku riday. Kadibna waxaa dacwad ciqaabeedkooda u fadhiistay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, oo ay la socdaan garsoorayaal iyo xeraalayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay u qaadaan dacwadda la xiriirta kiiskan ay xukunsanayaashu racfaanka ka qaateen. Ugu dambayntiina, markii ay tiro ka dhowr jeer dhegaysatay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dacwadda loo haysto oo shakhsiyaadkan lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin UGUS soona abaabuleen qaraxyadii ka dhacay Baydhabo, ayay ugu dambayntii maxkamadda go'aan ka gaartay. Gaashaanle Cabdulaahi Maxamed Ciise Kayse oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxa ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad horay ugu xukuntay dembiilayaal gacanku dhiigliyaal Shabaab: 1, Xasan Aadan Mursal Xasanyare; 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan; 3, Siyaad Xasan Faarax; 4, Sharmad Aawow Maxamed; 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo baxsad ah, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii lagu xasuuqay qaraxyadii ka dhacay Baydhabo, taariikhdu marka ay ahayd 28-kii bishii labaad 2016-kii.
Halkan waa deegaanka Daynuunay oo in ku dhow 30 kilomitir u jira degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daynuunay waxay ka mid tahay talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana saldhigga laga maamulo ururka 47aad guutadiisa toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay difaacyada ugu adag ee halkan ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laga ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa kula hadlay halkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga.
Marka nimayo maysiin sheegay isoo geegi dhan 24 saa iriidin suruntin dhaxan meelun siin ka hayta oo haddana adigoo matalan waxa waaye intirafaa ada maraasi lanko shacab adan shaqeeyas in xabad bushku sida waa mushkilada eed waxa nafsini waaye. Marka waxa waaye walaaydo la araay ma eray waxa waaye gudoomiyaha maxkamadda darajokooda inay sheegay. Marka hal shay siin dardaarme dhulkun Ilaahay kasoko, Ilaahay subxaana wa tacaala isna siin ka manaysaday meel siin ka fade magal oo dhulkun lahayna oo Soomaaliba ahaan iyo waxa waaye wadankii ku nool meel siin ka fade dhulkun inay isdifaacatan kow. Tan kale dhulkun waxa waaye jidkun ciidankun markii maran miinada la ka qarxiyooy hoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku obsana dhammaantana ogsigna oo iska saana dad isdhaliya ina. Marka nimayo meel siin ka fade kan dhimadoy walaalka waaye, kan miinada la ka qarxiyo walaalka waaye, xoolo qarxayo isna latiin meel siin ka fade in shacabkin iyo dadkin iyo naftiin badbaadadaan.
Sidoo kale wasiirka dhaqan celinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka Xasan ayaa isna ciidamadaasi la dardaarmay.
Isigna wal hasiin booqdi mayla hasiin booqdi dadaalahaytan difaac badan ka jartan wanaaga suubiyahaytan bulshadiinga difaacahaytan siinka mahadnagantaas.
Ma kale maxkamadaha ay dadku ku dareero siin la hadala doonaan, wal walla walay siin ku xaaraynta maysan yoo siin sheega doonaan inay bulshada la dhibo, inay shacabka la dilo, inay walwalba la suubiyo xaaraan siin ku inay la siin sheego. Lanki qaadada waay walay liin sheega xaaraan ku haaye may ballan qaadanay walay haddii ku dambo inay liin fiirsadaana. Maxkamadana sidii nin sheegtay isbuuc iyo bil walba niila roogi doonta, meelniya anka dareerna Daynunaya seeda doonta, waaba roogta Daynunay buura seeda doonaan, Goofgaduud, meel alla meel ciidamada xoogga dalka Soomaaliya roogaan iyo haan Daraawiishta Koonfur Galbeed intaba seeda doonaan. Mal an dul qaadada doona askari damba habad isku riday lan maslun ee ka dhawi, mal an dul qaadada doona, wal dile sida maxkamadda sheegtay.
Guud ahaan barnaamijkii aan ka diyaariyey xusuuqii Baydhabo iyo falcelintii garsoorka ciidanku waa naga intaa. Waxaana barnaamijkan gacan weyn iga siiyey Siraaji, waryaheenna magaalada Baydhabo. Dhinaca farsamada iyo kaamirada barnaamijkan waxaa isna gacan weyn iga siiyey Muha Caraaye. Tani intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno, nabaadiin iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shacabka way mahadiyeen.